Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walaqad xaqiiqe arsalnaa waanu dirnay ilaa Thamuuda reer Thamuud akhaahum walaalkood baanu dirnay Saalixan Saalix ahaa an icbudu Allaha alla caabuda ayuu ku yidhi. Fa idaa hum waaba iyagoo fariiqaani laba kooxood noqday yakhtasimuuna doodahaya. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qoladeediiyow lima maxay baad tastacjiluuna u maaragtay degdegsanaysaan bisayi'ati xumaanta qabla alxasanati wanaagga ka hor? Lowlaa ay hallaa tastakfiruuna Allaha alle haddaad dembi dhaaf weydiisan lahaydeen oo alle dembi dhaaf aad weydiisataan lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in laydin naxariisto. Qaaluu waxay yidhaahdeen dayarnaa waanu baasaysanay bika adiga iyo wa biman cid macaka la jirankiinna ah. Qaala wuxuu yidhi daa'irukum baasaysigiinnu cinda Allaahi alle agtiisa weeye, inay musiiba idinkaga timaaddo iyo inay maaragtay bala idinkaga timaaddo waxa weeye maaragtay waa alla qadartiisa wax ku imaanahaya. Bal iska badaaye antum adinku qowmun qole ayaa tihiin tuftanuuna fidnaysan ayaa tihiin. Wa kaana waxa ahaa fi lmadiinati magaalada dhexdeeda tiscatu rahdin ay tiscata rijaal, 9 nin ayay ahaayeen. Sagaalkaas nin waa nimankii magaalada hogaamiyaasha uu ahaa. Way fadhiisteen, horeyna waan usoo sheegnay, xilliga sharaxaddana waan ka hadli doonaa idan Ilaahay. Marka sagaalkan kooxood ama sagaalkan nin ayaa fadhiistay oo waxay ku fadhiisteen inay dilaan, taasaa noo soo socota. Wa kaana waxaa ahaada fi lmadiinati magaalada dhexdeeda tiscatu rahdin, 9 qof ama 9 nin ayaa maaragtay ku sugnaa oo magaalada haystay, yufsiduuna fasahaadiya fi lardi dhulka walaa yuslixuuna waxba aanan islaaxinin. Qaaluu waxay yidhaahdeen taqaasamuu isdhaarsada bilaahi alle isku dhaarsada, lanubayitannahu walle inaanu miri yaanu maraynaa huu Luud baanu miraynaa wa ahlahu iyo ahalkiisa, uma intaas ka gadaal lanaquulanna waxaanu leenahay liweliyihi qaraabadiisa waxaan ku leenahay maa shahidnaa maanan xaadirinin oo maanan ogeyn mahlikaa halaaga ahlihi ehelkiisa, halaagsanka ehelkiisu uu halaagsamay iyo asaguba maanan ogeyn. Wa inaa annaguna la saadiquuna kuwa run sheegayaan nahay. Wamakaruu waa dhagar faleen, makran dhagar bay faleen, wamakarnaa waanu dhagar falnay oo annaguna waan makrnay, wahum ayagoon laa yashcuruuna garanaynin. Markay fadhiisteen arrintii ku ballameen cirkaaba dhagxuun looga soo meeshii bayba ku dhinteenba. Fandur eeg kayfa sida kaana ahaatay caaqibatu amrihim ciribta arrinkoodii, anna annagu damarnaahum waanu baabi'inay wa qowmahum qoladoodii ajmaciin dhammaantood. Fa tilka taasi buyuutuhum waa guryahoodii khaawiyatun haawanaysa bimaa shayga dalamuu ay dulmiga sameeyeen sababtiis ku haawanaysa. Ina fii dalika arrinkaas la aayatan waa aayad liqowmin qolay u tahay yaclamuuna garanaya. Wa anjaynaa waanu badbaadinay aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay wa kaanuu ahaa yattaquuna kuwa ka cabsada alle. Wa arsalnaa waanu dirnay Luutan Luud baanu dirnay, ama waxaad tidhaahdaa wadkur xus Luutan Luud maaragtay qisadiisiina xus. Id waqti qaala uu yidhi liqowmihi qoladiisa ata'tuuna ma waxaad la imaanaysaan alfaaxishata tii foosha xumayd wa antum adinkoo tubsiruuna arkaya, a inakum adinku lata'tuuna ma waxaad u tegaysaan alrijaala raggii shahwatan shahwo adinkoo ka dalbahaya min duuni nisaa'i dumarka sokodood, bal iska badaaye antum adinku qooma qoolo ayaa tihiin tajhaluuna jahilnimo falahaya. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.